Marwada musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Marwo Farduus Maxamed Rooble, ayaa habeennimadii xalay Hutel Cadami ee magaalada Ceerigaabo kulan ballaadhan kula yeelatay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga. Waxaana marwada kulankaasi ka qaybgalkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga Wadani ee heer qaran iyo saraakiil kale oo xisbigaasi xilal kala duwan ka haya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee garabka haweenka xisbiga Wadani, Maryan Maxamuud Dirir, iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol.
Maadaamaanu annakii nimi garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani, aniguna aan ahay Maryan Maxamuud Dire, xogayihii guud ee garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani, waxaanu halkan idinku nimi inaanu idinla wadaagno hawsha ballaadhan ee gobolka taalla, hawshaas oo ah hawsha kaadh qaadashada oo aanu doonayno inaanu xisbiga u xaqiijino sida looga qaatay gobolka Sanaag.
Waxa aynu rabnaa sida aynu maanta Cabdiraxmaan ugu hiilinayna waxa weeye maal iyo moodba inaynu duldhigno, waa farteenna, farta inaynu ugu hiilino. Marwada oo ah lafdhabarka haweenka u soo baxday oo ay haweenku ciil beeli doonaan kuwii ku khasaaray kuwii hore ay doorteen, iyadoo ay noqon doonto albaabkeedu uu furan yahay, ka maanta soo galay iyo kii hore ugu jiray albaabku wada furan yahan la kala xigin.
Ilaahay iidankii waxaynu ku rajaynaynaa si aynu u soo saarno Cabdiraxmaan, innaga oo naf iyo maalba duldhigayna, naf iyo maalba inagoo duldhigayna, kuna talagelayna maanta xusbiga aynu u soo baxnay haddaynu gobolkii Sanaagnahay, waayo cid inaga maqani maanta degmada Ceergaaba maba jirto. Sidii aynu xusbigaa aynu maanta cududa u saari lahayn, aynu usoo saari lahayn ayaynu hawsheedii ku jirnaa.
Waxa aynu isfaraynaa oo ugu horeeya oo ugu qiimo badan hadalku waxa hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaynu isfaraynaa inaynu kaarka qaadanno, kaarka inaynu qaadanno, codkana siino Cabdiraxmaan.
Xusbi hanaan le soo raac, goobannimo ku caanbaxay, sharaftuna u dheer tahay, ummadduna u siman tahay. Allaylahay dadweynow, xusbigeenna Samawade saldhiggiisu wuxuu yahay duruustii xumaydee ummaddeenna kala jaray isu soo duwaayo daayinkeen la kaashaday.
Oo ficil ku gelaynaa oo hiil ku gelaynaa oo kaga baxaynaa maanta isbeddeldoon ku helaynaa farteenna.
Ama xaafad kastiba waa inay jeegarayso dhammaan dadka laanteeda kula jira kaadharhkii inay wada qaateen. Wax kaadhi haba yaraatee waa inaanu inaga habsaamin.
Hadalo cabdeeyow goolaysa gaashaanko kama dhoco daroorto curatay dayaxo iftiimay noqo.
Haddaynu kaadharka qaadanno, wax alla wax inaga xumaanaya ma jiraan. Haddaynu sacabayno oo durbaanayno inaan kaadharka qaadan, waxeennu waxa weeye maanya anfac.
Maxay ahaydee maanta Cabdiraxmaan baalashiisii waa gobolka Sanaag, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada.
Waxaan leeyahay heer Sanaagow, codkaasaa lagu ciilbaxayaa, fartaasaa lagu kala baxayaa. Codkeennu waa Cabdiraxmaan Ciro. Heer Sanaag waxaan ku ogahay inay codkooda ku hubsadaan Cabdiraxmaan Ciro.
Sidii aynu u ilaashan lahayn kaadhkaas, inaan laynaga iibsan, inaan maxay hayto laynaga siyaasadayn, ayaan doonayaa inaynu isku boorino.
Waxaana loo baahan yahay wacyigelin in la galo, in la isku baraarujiyo in kaadhka la qaato oo kaadhkiisa qofna.
In waliba halka uu fadhiyo ha ka kaco. Maxay hayde aan shaqo gallo, aan hawl gallo. Fadhiyaa baa laleeyahay, nin walba carruurtiisa iyo dadkiisa kaxaysto ha hubiyo.
Xusbiga anigu waxaan u bixiyey Waddani Walaalaye. Biidnillaahi alkariim, sidaa u muuqata wuxuu ina ka kor qaadayaa afartii beelood ee laynu ku sheegi jiray.
Maanta horta waxaan idiin sheegayaa laba kelmadood oo muhiim ah. Xisbigan idinkaa iskale haddaad dumarka tihiin, wax kastoo tabanayseen aa heshaan, dee xisbiga Waddani wuu idiin ogol yahay.
Sidayna habsaamisay oo kaadhkii maynaan qaadan inteenna badani. 14-ka cishee dambe kaadh qaadashada ha lagu dadaalo, ha la ogaado goob walba inta ka qaadataa.
Gebagabadii munaasabadaasi kulanka ahaydna waxaa soo gunaanaday marwada musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Marwo Farduus Maxamed Rooble, oo ugu horreynba ka mahad celisay soo dhoweyntan lagu qaabilay.
Maxayday jidka qabyada ah ee Hargeysa iyo Ceergaabo u dhexeeya, insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Dekeda, insha Allah, airportka, adeegyada bulshada oo dhan, insha Allah, aad ba waddankoo dhan uu uga aradan yahay minbari ilaa galbeed. Dee fartiinu waa Wadani, bismillaahi kariim. Dee wuu idiin abaalguday insha Allahu. Waxaan idinkaga tegaynaa isku duubni iyo gobolka Sanaag oo isku duuban.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.